Iyadoo shalay toon ay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamulka Somaliland ay u daateen guriga Xildhibaan Maxamed Abiib. Shalayto waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka badbaaday shirqoolkii ay ugu talagaleen ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana fashilay qorshayaal hore oo la rabay in lagu khaarijiyo, kuwaasi oo gebi ahaanba lagu burburiyey gaadhi uu watay islamarkaana agmarayey wadada agmarta madaxtooyada maamulkaasi Somaliland. Waxa uu sheegay inay si cad gaadhi qabaala oo ay saarnaayeen ciidanka madaxtooyada maamulkaasi Somaliland ay rasaas ku fureen, kadibna gaadhigii ay gebi ahaanba halkaasi ku burburiyeen, ayadoo uu sheegay inuu cagihiisa oga baxsaday shirqoolkaasi ay horey ugu talagaleen ciidanka madaxtooyada maamulka Somaliland. Si kastaba, Xildhibaan Maxamed Abiib iyo qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa isku mowqif ka noqday tallaabada gebi ahaanba ay markaasi wado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo gebi ahaanba la rabo in lagu goodoomiyo shacabka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal, oo waayadii dambeba shacabka halkaasi ku dhaqan ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay uga soo horjeedaan maamulkaasi Somaliland. Waxaan halkan nagula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo gebi ahaanba haatan ku sugan xaaladii ugu adkayd abid, iyadoo xalayto khudbadii uu jeediyey ay cadho weyn ka dhalatay, islamarkaana gebi ahaanba uu ku weeraray ragga markaasi awoodda maamulkaasi ku hareereysan, islamarkaana halka beel kasoo jeedo, iyadoo arrintaasi ay si weyn uga cadhootay beesha Isaaq oo gebi ahaanba ah beesha markaasi ugu tunka weyn siyaasadda maamulkaasi Somaliland. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordha ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor hadday tahay markaadi kugu horeysay ee barnaamijkan uu kusoo gaadhay, si shargara oo la wadaaga saabtaada kale. Aynu ku bilownay shalayto ciidamo ka socda madaxtooyada maamulkaasi Somaliland ayaa u daatay guriga Xildhibaan Maxamed Abiib, iyadoo halkaasi arbushaad ay ku bilaabeen ehelada Xildhibaan Maxamed Abiib oo halkaasi ku sugnaa, walow isagu uu goobta ka maqnaa, islamarkaana horey looga digay inuu gebi ahaanba shirqoolkaasi kusoo wajahan yahay. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaana la wadaagtay xogta shirqoolka markaasi lagu qabanayo, islamarkaana la rabo in lagu kharijiyo Xildhibaan Maxamed Abiib iyo eheladiisa, balse arrintaasi waa uu ka hortegay oo waxa uu ku sugnaa mid ka mid a huteelada ku yaallo maamulkaasi Somaliland. Ciidamadaasi oo ku hongoobay soo qabashada Xildhibaan Maxamed Abiib waxay sababtay inuu Xildhibaan Maxamed Abiib uu mar kaleeta ka hadlo falalka gebi ahaanba lagu shirqoolayo ee la rabo in lagu dilo xildhibaankaasi. Mar badan waxa uu kusoo celceliyey shalayto hadalkiisii in gebi ahaanba markaasi marar fara badan uu ka badbaaday iskuday dil oo ay qorsheeyeen madaxtooyada maamulkaasi Somaliland, gaar ahaan ciidamada sida tooska uga marqata, iyadoo gebi ahaanba gaadhi uu lahaa oo markaasi uu ku socday loo dhigay gaadhi kale oo qabaala oo markaasi ay wateen ciidamada sida tooska uga marqaata madaxtooyada maamulkaasi Somaliland. Waxaana gebi ahaanba ay sababtay in gaadhigaasi burburo, isagana isagoo dhaawac ah uu halkaasi ka baxsado, balse uusan la wadaagin warbaahinta iyo ummadda maamulkaasi Somaliland, oo gebi ahaanba uun rabin inuu iska horkeeno shacabka iyo madaxtooyada ama markaasi maamulka Muuse Biixi. Balse haatan waxa uu sheegay inuusan waxba ka qarsan doonin shacabka, islamarkaana uu la wadaagi doono dhacdo kasta oo horey loogu sameeyey iyo wax kasta oo lala damacsan yahay. Waana midda keentay inuu shalayto u diro fariin ku aadan shacabkiisa iyo weliba sidoo kaleeto siyaasiyiinta isaga la midka ee kasoo jeedo gobolka Awdal oo markaasi la waarsanaya, la rabana inay gebi ahaanba la xalaashado dhiigooda. Waxa uu fariintan uu si toosa ugu diray odayaasha dhaqanka, shacabka, dhalinyarada, haweenka iyo weliba cid kasta oo waxgarada oo markaasi iska dhicin karto nidaamka Muuse Biixi inay hubka qaataan, islamarkaana iska dhiciyaan waxa ugu yeedhay dulmiga qaawan ee beesha reer Sheekh Isaaq ay markaasi ku hayso dadka la degan maamulkaasi Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay in gobolka Awdal gebi ahaanba haatan uu tashan doono sida Sool, Sanaag iyo Cayn ay u tashteen, islamarkaana ay u noqdeen maamulka madax bannaan dulmiga ballaadhan ee ka jira maamulkaasi Somaliland. Arrintan ayaa cadho weyn dhalisay. Sidoo kaleeto Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ka hadlay awoodda maamulkaasi oo cid khaas ah ama markaasi qabiil gooni ah ay gacanta ugu jirto, sida taliyaha ciidanka militariga, booliska iyo weliba sirdoonka, hantidhowrka qaran, wasiirka arrimaha gudaha, kan maaliyadda iyo kan dibadda, iyo sidoo kaleeto dacwad oogaha guud ee maamulkaasi oo intoodaba hal jifa kasoo jeedo, taasina aysan ahayn arrin la fiirsan karo, islamarkaana suurtagal aysan ka noqonaynin in lagu wada joogo waxa ugu yeedhay.
Maamulka Somaliland ee 30 jirsaday. Waana arrinta keentay inay si weyn uga cadhoto beesha reer Sheekh Isaaq, iyadoo arrintaasina ay sababtay in gurigiisa lagu weeraro, goob kasta uu ku sugan yahay lagu weeraro. Sidoo kaleetana gebi ahaanba haatan Xildhibaan Maxamed Abiib xaaladiisu ay tahay mid markaasi khatara. Si kastaba, gobolka Awdal waxaa looga dhawaaqay saacadihii ugu dambeysayba in markaasi la iska dhiciyo waxay ugu yeedheen cadowga kasoo duulay magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale Burco. Taasina waxay sababtay inay shacabku hubka qaataan, islamarkaana ay xidhaan wadooyinka soo galo gobolkaasi Awdal, iyadoo horey arrintan loogu eedeynayay maamulka Ismaaciil Cumar Geelle oo iyagu markaasi si weyn ugu milmay siyaasadda guracan ee ka jirta maamulkaasi Somaliland. Guud ahaan waxyaaba kasoo kordho arrintan lagu beegsanayo siyaasiyiinta gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib, qaybaha dambe ee wararkeena ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid ka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaanaal.